Balliquu canii walow aaya waa xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan oo nebigu inagu farayo keenna aayad si fiican u yaqaan iyo xadiis waxa waajiba inuu gudbiyo. Innagoo xadiiska ka duulayna waxaan iskula dardaarmaynaa aayadahan inaynu fahanno, ku dhaqanno, dadka muslimiintana gaadhsiino. Aayadda saddexaadaan maanta iskula dardaarmayna waa qowluhu tacaala fi suurati Ali Cimraan: huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. إلهي wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, huwa aladii anzala calayka alkitaab, Rabbi waa kii qur-aanka kuu soo dejiyey. Qur-aankaas waxaa ku jira aayado cadcad oo macnahoodu uu cad yahay iyo kuwo kaloo isu eg eg. Kuwa marka qalbigoodu uu zayqu ku jiro iyo leexashadu waxa ay raacraacayaan aayaadka isku eg eg oo macnahoodu isu eg yahay. Sababta ay sidaa u yeelayaanna fitnay raadinayaan iyo inay qur'aanka macnihiisa leexiyaan oo u leexiyaan waxay iyadu naftoodu rabto iyo hawadoodu, say iyagu rabaan inay qur'aanka u fasirtaan. Tafsiirka isagaa iyo aayaadka isku eg eg ee mutashaabihaadkana Ilaah keliya ayaa og iyo kuwa cilmiga sugay oo cilmigu uu ku xididaystay naftooda ee culimada ah. Waxayna odhanayaan kaa muxkamkaa oo sugan oo macnihiisu sugan yahay iyo kan isu eg eg labaduba Ilaahay xaggiisu ka yimi. Aayadda Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey waxa waantooba kuwa caqliga leh. Haddaba khilaaf ay culimmadu isku khilaafeen xaggee lagu istaagayaa aayadda? Madkalan waqfiguma wuxuu imanayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ma halkaasaa lagu istaagayaa oo markaa waxaa la bilaabayaa waraasikuuna fi lcilmi, mise waa la isku cadfayaa oo waxaa la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi? Aayaadkan isu eg eg ma Ilaah keligiisaa og mise Ilaah iyo kuwa cilmiga Ilaahay siiyey labadaba way og yihiin? Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen haddii lagu istaago wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, macnaheedu waxa weeye haddii loo jeedo ta'wiilka, loo jeedo umuuraha ama amar oo dhan waxa uu ku dambayn doono iyo siduu ahaan doono Ilaah baa og. Haddii ta'wiilka loo jeedo waxaa waajiba in lagu istaago wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Haddii laakiin loo jeedo aayaadka isku eg eg macnahooda waxaa garan karaa oo kuwa asalkaa u celin kara Ilaahay iyo kuwa cilmiga leh. Marka waa la isku cadfayaa, waxaa leeyahay lafdu jalaalaha lagu cadfayaa raasikhiinta. Waxaa leeyahay Allah iyo kuwa cilmiga uu raasukhay ayaa garanaya aayaadka macnahooda isku egeg meeshay u celinayaan. Ilaahay qur-aanka hanugu xifdiyo hana ina fahamsiiyo macnihiisa. Aayaddaa waxaynu u soo qaadanay waxay ka mid tahay aayadihii inoo socday muhiimadda ay cilmigu leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii tafsiirka ta'wiilka aynu u celinno macnaha aayaadka iyo mutashaabihaadka, macnaha kelimaadka iyo macnahooda haddaynu u celinno, Ilaahay iyo dadka cilmiga leh keliya ayaa yaqaana. Waana martabad weyn oo Ilaahay uu ku sharfayo dadka cilmiga leh. Cilmiga oo dala dalbana wax ka qaalisan male. Ilaahay hayna baro cilmiga naafica. Wallahu aclam.